Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii wiil dhalinyaro ah uu dil u geystay adeerkii la dhashay aabihii. Dhacda naxdinta leh ayaa waxay ka dhacday xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baraawe. Allaha u naxariistay marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Nuureeni Suufi Baana Sheekh. Ninka eedeysanaha ah ee falka dilka ah geystay ayaa ka hor inta aanuu dilin adeerkii waxa uu weydiistay lacag, taasoo uu marxuumka ka biyo diiday, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka dariska la ahaa marxuumka geeriyooday.
Wallaahi ninka magaciisa Nuureyni Baana. Marka ninkan wuxuu ahaa wadaad, maasha Allah, uu ahaa nin bulsho jecel, magaalada dhan waa laga yaqaanaa, nin degano iska ahaa oo bulshadana iska jecleed ayuu ahaa.
Maxay isku qabteen asigii wiilka uu adeerku ahaa?
Wallaahi wiilka micnaa saan ani hogta ku hele, micnaa wiilka lacag ayuu weydiiyey. Markaa wiilka markaasna asna wuxuu yidhi in dhalinyara tahay een lacag maku haye, shaqayso.
Kadib maxaa dhacday?
Kadib wiilka aabbihiisu u tegey, adeerkii lacagaan ka soo doonti, wuxuu yidhi bax shaqayso. Marka adooga asna macnaha shaydaanaa gali. Arrinta bilaawgiis saasay ahayd. Marka adooga waa soo baxay, gurigu soo baxay, wadaadkana intuu fadhiyey barxaddaanuu fadhiyey. Wuu u yimid labadooda, micnaha hoogaa micnaha hadala isku dhaafeen. Adooga micnaha saan u riixi, micnaha hawadku saan u riixi. Marka wiilkana dhinacaasuu ka yimid, abaar uu imaanay, adooga micnaha waxuu wadnahu ku dhuftay feer, feeruu ku dhuftay. Arrinta intaasay ahayd.
Kadib maxaa dhacay markii odayga feerka lagu dhuftay?
Kadib odayga waa la soo waday, gabar oo adeer u yahay mudan tahay xaafadeed geysi biyay siisi odayga. Marka haddana gurigoo kale la geeyey, Abashaa'ir gurigooda meesha saa u fadhiyo, maanaa kuraas ku fadhiyo, dhiig ayuu mantagay adooga.
Waxaa dilay wiil oo u yahay adeer u yahay, wiilkaasna adeeroo u yahay walaalkiisaan dhalay. Kulley macnaha waxay isku qabteen waxay aheeday Nuureyni Baana macnaha waxaa u imaaday adeerkiisa, maxaa la jiri, wiilkiisa. Wuxuu dhahay adeer lacag isii, lacag kumsiiyaa oo dhahay, xoogaa leedahay, shaqayso. Kadib markuu ku dhahay wiilsaas, wiilkii waa baxay, duqa aabbihiisa u tegey. Aabbihiisa kulley adi hadallo ayuu ku dhahay. Kadib intay iskugu imaadeen goobta shil ka dhacay waa halkan. Marka intaasaan ayaan ogahay oo kadib markuu inta shil ka dhacay in la qaaday oo xaafadda la geeyey, oo xaafadda dana macnaha lagsii qaaday, isbitaalka la geeyey, isbitaalkii ayuu kusoo dhintay.
Ciidamada booliiska degmada Baraawe ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Qaasin Suufi Baana Sheekh oo la sheegay in uu dilay adeerkiis. Taliyaha booliiska gaarka ah ee degmada Baraawe ahna kusimaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Baraawe, Kabtan Cismaan Maxamed Xasan Xirow, ayaa sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay in ninkaasi lasoo qabto.
Waxaa ka dhacay degmada Baraawe dil, dilkaas oo sababay gacanqaad wiili adeerkiis ah. Qofka shalay la dilay magaciisna waxaa la yidhaahdaa Nuureeni, waxaana dilay Qaasim oo wiil adeer u ah. Eedaysanihiina wuu xiran yahay, wuxuuna ku xiran yahay saldhigga ee degmada Baraawe. Wixii baarisna hadduu Ilaahidmo insha Allah waan ku guda jirnaa, waana samaynaynaa. Laakiin waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, ninka eedaysanaha ah oo adeerkiisa dilay inuu gacan lagu haayo, uu xiran yahay. Taasaan caddaynaynaa insha Allah.
Halkan oo ah saldhigga booliiska ee degmada Baraawe waxaa lagu soo bandhigay oo ay ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane lagu eedeeyey inuu dilay adeerkii. Ismaan Abisbaxar, telefishinka Universal, Baraawe.